Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa ka hadlay xaaladda guud ee wakhtigan uu ku sugan yahay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Cabdi Khayre Dirir oo khadka taleefanka ugu warramayey shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa waxa uu sheegay in xaaladda guud ee gobolka Sool ay tahay mid degan marka laga reebo rabshado yaryar oo maalintii shalay tolo ka dhacay magaalada gudaheeda. Gudoomiye Dirir su-aashii u horreysay aan weydiiyo ayaa waxay ahayd bal hadda inuu nooga warramo xaaladda magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, waxuuna yidhi:
Aad iyo aad baad mahadsantihiin warbaahinta madaxa banaan ee Hadhwanaag News. Waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood, caasimada gobolka Sool. Maanta waa bishii tahay 29 bishii shanaad ee 2018-ka. Guud ahaan gobolka waa nabadgeliyo. Jiida saddexdii maalmood ugu dambeeyeen wax dagaala kama dhicin aagga Tukaraq. Ciidamada waxay fadhiismahoodii loogu talagalay. Haddaan usoo noqo gudaha magaalada Laascaanood, waa nabadgelyo saaka ilaa xalay, waa nabadgelyo, wax dhibaato ay kama jiraan. Laakiin waxaa jirta shaqaaqo yar oo shalay ka dhacday magaalada, ayna ahaayeen dad wax maragarata ah oo makafa oo ah dumar iyo caruur la qalday. Iyaduna way iska dhamaatay, waxay socotay wax yaroo kooban.
Gudoomiye, waxaa jira dad la xidhxidhay oo magaalada Laascaanood lagu xidhxidhay ay ku jiraan weriyaal. Arrintaas iyada maxaad kala socotaan?
Kolley waxaan anu leeyahay caddeynayaa, dalku sharci buu leeyahay, sharcigana waxaa loo samaystaa in lagu dhaqmo. Qof kasta oo muwaadin reer Somaliland oo sharcigaas qabto, haddii yahay mid madaxa iyo haddii yahay mid shacaba, ayna u sinaadaan oo hayada garsoorku ay si cadaalada ugu garqaadaan. Weriyuhu haddii uu xadkii loogu talagalay ka tallaabsado oo xeerkii saxaafadda iyo weriyinimadii dhexdhexaadka ahaa uu hubiyo, uu kiisna galo cad oo nabadgelyada dalka iyo gobolkaba ka hor imaanasana, sharcigu wuxuu banaynayaa in la qabto oo la tuso waa xaq loogu leeyahay, iyadoo loo mariyo sifaha sharciga ee sharciga ogol yahay. Way jiraan weriyaal xiran. Waxaana caddeynayaa inay weriyaashaasi ku jiraan kiisas cadcad oo ka hor imanaya jiritaanka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana marin doonaa xeerlaanihi maxkamad, waana ku caddayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo kiiskoodana de maxkamadda ku qaadi doonta.
Maalmihii u dambeysay warar ayaa jiray laisla dhex maraya, kaasi oo la sheegayay in magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ay ku soo fool leeyihiin wafdiga socda Qaramada Midoobay iyo Ururka Afrika. Bal hadda arrintaas iyaga maxaad kala socotaan?
Waxaan caddeynaynaa oo shacabweynaha reer Somaliland iyo shacabka reer Sool buu caddeynaynaa. Marka ugu horeysa, gobolka Sool waa Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna kamaanaa dhigin, cid kalena kama dhigin. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa ka dhigay. Wafdiguna de marka ay imanayso oo ay gobol gobolada kamida tegayso, waxaa sharcigu ogol yahay ama ay tahay marka ugu horeysa inay nolosha ugu sareysa oo dalka laga soo galo caasimadda iyo madaxweynaha iyo golayaasha qaranka kasoo bilaabaan. Marka anagu waftigaa ma ahayno, mana ogin, xukuumadda dhexena nooma soo sheegin. Wafti aan soo marin xukuumadda dhexe iyo madaxweynaha dalka iyo golayaasha qarankaba dee waxa qabay wax suurtagal ah inay meel iska tagaan. Sabab ay maanta Laascaanood u yimaadaana dee ma jirto. Laakiin waxaa caddaynaya inay tahay propagando iyo provocation lagu fuliyo meelaha baraha bulshada, ayna wadaan dad wax magarata ah oo dadka masaakiinta ku jaawareerinaya. Waanoo cadaynay oo media ayaan ka hadalnay, haddana waxaan ugu celinaynaa haba yaraatay wafti imanaysa oo annaga ka gobol ahaan iyo ka xukun ahaan ognahay ma jirto. Waxaan leenahay waftigaada jaawareerin oo aan la waalin. Nin caruurtiisii iyo isagiiba naftiisii geystay dalalka qurbaha oo ku nool cayb ay dowlad bixiyaan oo xaqiiqda ay tahayna qarinaya ayaa dadkan jaawareerinaya oo baraha bulshada ka waaraya. Kuwaan waxaan leenahay udhigtayna Laascaanood waa meel nabadgelya. Way dhici kartaa mararka qaarkood inay wax dhacdhacaan, laakiin waxa sida loo buunbuuninayo maaha. Baraha bulshada waxaan arkaynaa filimo hore oo kilibyo hore oo lasoo geliyey, iyo waxaan arkaynaa kilibyo aan ahaynba gobolka Sool ee meelo kale ah, kilibyo laisu ururiyey oo laga dhigaya mudaharaadkii shalay dhacay. Wax alaala wax shalay dhacay oo mudaharaad oo weyn oo salbiya ma jiro. Ciyaal yaryar iyo dumarro la qaday ahaayeen, iyadoo iska dhamaatay oo ah xasiloonta magaalada.
Waa tahay guddoomiye, ugu dambeyn maxaad u soo jeedin lahayd dadweynaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba?
Waxaan usoo jeedinayaa guud ahaan gobolka Sool iyo shacabka Laascaanood, nabad qaaliya haddii nabad la waayo, waxa weye wax badan baa la waayaa. Ganacsigaa lumaya, waxbarashadaa lumasa, cibaadada Ilaahay baa lumasa. Bishii barakeysnayd aynu suganay ee ninkii Ilaahay gaarsiiyey uu nasiib leeyahay cid muslima ayaynu ku jirnaa maalmaheeda ugu qayrka badnaa. Aynu ka faa'iidaysana bisha Ramadaan, iyona u hanqaltaagin carruurtiisa iyo isaguba dibadda joogaan ama nin kasoo hadlaya Garowga iyo meelaha ka baxsan. Qarnimada Somaliland inay la dagaalantana wajiida ha tagtaan leenahay, waa la dagaalanto, halkaasaa ciidanka qaranka joogaa. Laakiin lagu soo gabado maatada iyo carruurta iyo dumarka masaakiinta ah oo intaa guri ama mataqaana gidaar dabadii la istaago la yidhahdo qayliya, Taasina dadnimo maaha, raganimona maaha. Cidda wax mucaaradka inay oo karaamada wax mucaarado oo meelaha furimaha tagto qori ay iyaga ay u haboontay, laakiin inaad kiil marba meel soo geyso oo masaakiinta ku kiciso, taasi waxaan u aragnaa inay tahay wax liidnimo ah. Shacabkana waxaan leenahay war nabadiina adkaysta. Laascaanood maalinta ay Puntland ka baxdeen waynu garananaa noocay ahayd iyo sawirkay ahayd iyo siday u taalay. Maantana waynu garan karnaa sawirkay tahay iyo siday tahay iyo waxa laga qabtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabatay, hadday laamiga tahay iyo hadday cusbitaalla tahay iyo hadday kuleeyahay tahay waxbarasho hadday tahay. Maanta ma qiyaas karno, aynu xujisana nabadeena. Haddii ay tabasho aad ka tabanaysaa maamulka gobolka ama aad ka tabanaysaa xukuumadda dhexena, idinka muwaadiniinta reer Somaliland sifaha sharciga u mara oo hadla oo waxaweye la kulma.
Waa tahay dhegeystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir oo khadka taleefanka ugu warramayey shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News. Guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay.